Iyaga oo galbeedka iyo tuulooyinkii galbeedka gobollo odaygu u magacaabanayo, iyadoo 70% mashaariicda galbeed loo sii wado, iyadoo aad tacajabaysa ummaddaasi siday u nooshahay. Waxaan u malaynayaa waxaa noo muuqda baan idiin muuqan. Macnuhu maaha inaannu reer gaara daba joogno, waxaanu daba joognaa dulmiga maamulka meesha ka dhisani faraha kula jiro ee aanu qajilaynin ee ka sii daraya marba marka ka dambaysa. Jeelka Burco waa buuxaa, ka Hargeysa waa buuxaa, ka Berbera waa buuxaa. Dadkaasi dulmi markay ka cawdeen baa dhammaantood la xareeyey. Waar iga sheergareeya, dulmiga lama eegan karo. Labadan dhallinyarada iyo dhallinyaro kaloo badaniba waxay ku jirtaa saldhigga Burco, weliba Ilka Case. Saaka lama hayo meel alle meel la geeyey. 8dii subaxnimaa Burco laga afduubtay. Inan ka yarna toddobaad ka hor baa la afduubtay, waa Cabdifataax Carab iyo Jilaa Ilka Case. Maalinba nin dhallinyaro ah baa la afduubanayaa iyo inan dhallinyaro ah baa la afduubanayaa. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaarshee, dad baa waxay idiin maagaan maamulkii Siyaad Barre 91kii dumay ee waxaa saldhig, xanaano iyo laami iyo danguud ee odaygu xaraashaayo ka tegey, isagoo Garbahaarey u dhashay Maxamed Siyaad ka tegey, uu xaraashaayo Hargeysa ka qunuudaya. Ilaahay baan idinku dhaarshe, dulmiga kani maanta ku jiro bal yaa iiga warrami karaa ee aan danguud kuu daynaynin, ee aan dhallinyaro ixtiraamaynin, ee aan ummaddii waxba u qaybinaynin, ee degaamadiisii gobollada u magacaabanaya, ee nooca ilmayaxaasta ay noola dhaqmaya ee dabdarrada ah? Idinku badin maayo. Jilaa'ilka Case saaka ayaa la afduubtay. Wixii ka soo kordha hadba halkan aan idinkula wadaagayaa iyo goobaha ay la tagaan. Waxba iskaga tirin maayaan oo dadka uu ka soo jeedo ayay ka ilmo dhaleen. Dadka uu ka soo jeedo ayay ka ilmo dhaleen. Habar Jecle Berberay ku xidhxidhan tahay, oo Hargeysay ku xidhxidhan tahay, oo Laascaanood bay ku xidhxidhan tahay, oo Burcay ku xidhxidhan tahay, oo Habar Jeclo danteeda isu taagto ka tashata lama hayo. Waa qayb Muuse sii eegaysa iyo qayb iskaba yaaban iyo qayb Dhulbahantiyo ummad kale dhulkoodii jooga cadow noogu sheegaya iyo qayb noocay u socota aynaan garanay. War walaalayaal, iga sheergaraya, dulmiga lama eegan karo. Afduubkii Burciyo gobollada beesha beelaha kaga socday weli waa sii socdaa. Afduubka ugu badani laba beelood buu ku dhacayaa, waa Garxajis iyo Habar Jeclo ayuu ku dhacayaa afduubka ugu badani. Walle inaana been idiin sheegay. Wakaa Ilka Case waxaa lagu xidhay ama lagu afduubtay: sidaad noogu weydiisaa ciidanka madaniga ah mushahar ee aad badhaadhiya barwaaqa u sheegi weydi? Sidaad gabadhaada rasaasta ay la dhaceen ciidanka Nuuxtaani maamulo sidaad noo weydiisaa magteedii? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, intaasuu ku xidhaya oo lagu afduubtay oo lagu daba joogay toddobaadkii ugu dambeeyey. Biliish iga sheergare, iga sheergare haddaad gob tahay. Dulmiga lama eegan karee. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Qodobo aan xalay idin siiyey baa jiray iyo hub galbeed lagu uruurinayo oo aynu isweydiinay: galbeed ma Gooja Caddaa, ma Laascaanood baa, ma Laascaanood baa, ma aaggii Buqdharkaynbaa? Muxuu yahay hubka galbeed lagu ururinayo Gabiiley iyo Hargeysa iyo Bullaxaar dusheeda? Xalay markaa warka sii daayay waxaa soo noqday feedback badan iyo dad badan oo warkaygii ku baraarugay oo ii keenay warkii hubkii iyo raggii galbeed lagu ururinayey. Waxaa la ii soo sheegay laba meelood oo hubka ugu badan iyo ragga ugu badan Muuse ku uruursanayo. Ilaahayow waad i maqlaysaa ee dulmi maaha, waa xaqiiq mid waliba iigu dhaartay. Meesha la yidhaahdo Bullaxaar waxaa jirta meel Harashiikh talo miyaa la yidhaahdaa oo buuro dhaadheer leh ayaa ah oo Bullaxaar u dhow. Waxaa degta beesha gobtee Habarawal. Macnuu maaha inaan reer gaara maagayo. Adigu hadalkayga haddaad reeraynaysa adayga yaqaan. Muuse sanadkii ugu dambeeyey koontiindharrada Berbere uga soo dega ama Itoobiya wixii ay soo siiso 80% wuxuu la tegayaa meel Bullaxaar u dhow oo tuulo ah oo la yidhaahdo toloma maqaamka shiikha. Waa meel Hara Shiikh miyaa laydhahaa? Waa Harta Shiikha maaha, Harta Shiikhu waa Etoobiya. Waayahay, Waxaan idiin sheegayaa, meeshaas Bullaxaar bay u dhowdahay, magaceedu Harta waxaasuu ka kacaa. Waa meel buuro dhaadheer leh. Wallaahi baanan kelmad beena idiin sheegay. Sanadkii u dambeeyey waxaa lagu aruurinayaa ciidan beel khaasa ah oo iyagu mushaharka fadhiga ku qaata, iyobaa lagu ururinayaa technico iyo hubbaa lagu ururinayaa. Waa galbeed guntii. Waxaan weydiiyey dadka xogtay siinaya, maxaa loo fogeeyey ee halkaa loo geeyey? Wuxuu yidhi waxaa la diidayaa in dadku xogtooda helaan oo weliba beeshooda hesho. Oo yaa laga qarinayaa? Isla Isaaq baa laga qarinayaa. Yaa loo diyaarsanayaa? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, isla Isaaq gudihiisaa loo diyaarsanayaa. Adigu waxaynu ka fekerayno maamulka meesha joogayo cidda hogaaminaysaa kama fekerayso. Innaga macnuu maaha inaynu dadka isku dirayno. Adigu waxaan dabagal oo lafagur oo waxa kuu soo baxaa, bal maskax caafimaad qabta ku baan oo waxa kuu soo baxa ileeg. Beertii uu dadka ka rarayuu lahaa madaxtooyaan ka dhigaya waa lagu ururinayaa ciidan khaas iyo dad khaas iyo saanad gaara. Beertii Cismaan Dacas laga qaaday waa lagu ururinayaa. Beerta Bullaxaar u dhow ee Harashiikh, Ceel Shiikh, Ceel Shiikh qoodhaa talo ma Ceel Shiikh ba? Waa Ceel Shiikhdaasaan filaya. Waa meel Hebel Shiikh la yidhaahdo oo Bullaxaar u dhow oo xeebta ah. Wuxuu idhi baabuurtu intay dekadda ka soo qaaday xeebta marta. Harashiikh, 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 wakaa magaca saxda ah. Harashiikh inaadeer weeye Harashiikh. Hadda baadi doona, sirdoon u dira, doona dadka jooga, garaaca, weydiiya. Ilaah baan idinku dhaarshiye oo doona si aanad aniga munaafiq dadka isku diraya iga aaminin. Sababta meel hebloo galbeed guntiyo loogu ururinayo raggiyo hubka loogu qarinayo maxaad iigu sheegi wey? Muuse isaga iyo carruurtiisu 28,000 oo godobood bay gashay. Siday u dhaqmayaan waa adiga arkaa. Meella uma socdo, meella uma socdo. Waxaan idiin sheegayaa, halkaa hubkaasaa lagu ururinayaa. Beertii uu yidhi madaxtooyaan ka dhisaya ayuu boobayey, wuxuu ku ururinayaa xoogaa akayaala. Beertii Cismaan Dacas waa ku ururinayaa. Gabiilay meel halkaa waqooyiga ka xigta waa ku ururinayaa baa laygu yidhi. Waa Ceel Shiikh ama Harashiikh, magaca noocaasay leedoo Bullaxaar ayay u dhowdahay oo buuro dhaadheer bay leedahay. Doona oo soo hela, anigu ma aqaan. Waa sida xogtayda iyo sirdoonkaygu ii keenayaan. Waa ku dhaariyey nin walba, Ilaah waa igaga sarreeyaa buu yidhi. Waa waxaan soo arkay oo shaahidtu soo ahay. Wuxuu yidhi ilaa 500 ilaa 600 oo nin oo askara ayaa maalintan maray, joogay oo dirays milatari xidhan, oo dhammaantood markaanu dadka waraysanay isku beela, hal beel ah, oo aan Laascaanoo tegaynin oo jiid ku sii soconin oo Haba Jeclo u gurmanaynin oo cid kale u gurmanaynin oo Buqdharkayn tegaynin, oo iyagu shaqadoodu taa maaha. No, shaqadoodu taa maaha. Biliisiga sheergare lama eegan karo dulmiga. Maxay ka shaqaynayaan? Waa laba arrimood buu igu yidhi. Haddii doorashada Muuse helo oo dabeedna dadka doorasho doonkee tartamayay mudaharaad iyo dagaal bilaabaan, dagaalka ayay ka qayb qaadanayaan buu yidhi. Ayaa raggani ii sheegaya, dagaalka ayay ka qayb qaadan doonaan, iyagoo ciidan ahaanay soo geli doonaan oo haddana qabaa'ila shaadh loo xidhay. Waa reer khaasa. Qodob labaad, haddii doorashada Muuse laga helo oo cod aan la qarin karayn lagaga helo, marka la ogaado in Muuse doorashada si cad oo weyn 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 looga helay, dagaal bay bilaabi doonaan, iyagoo sidii taageerayaashii Gacan Libaax fuulay loo odhan doono waxa gadooday taageerayaashii Kulmiye. Qas baanay ka samayn doonaan gobollada. Waa ciidamada aan idiin sheegayo ee galbeedka Somaliland lagu tababarayo ee la qarinayo ee la ilaalinayo xogtooda. Ceel Shiikhoo Bullaxaar u dhow waxaa jira gaadiid ka soo baxa Berbera oo saanad sida iyo tignika ka baxda Berbera oo waddada xeebta marta ee Bullaxaar martay halkaa marta oo toos u taga Ceel Shiikh ama Harashiikh meesha leeyahay Bullaxaar u dhow. Waa beer xidhan, waddadaa ciddii martay baa aragtay.
Waxaa jira meel u dhow Gabiilay oo waqooyi ka xigta oo buuraha xaggooda loo eega ah oo iyana noocaasoo kale ka jirto oo xogtooduna soo gaadhayso. Beertii uu yidhi madaxtooyaan ka dhisayaa, soo eeg oo basaas waad helaysaa haddaad sirdoon ku samayso. Beertii Cismaan Dacas.